Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, guddoomiyaha hay'adda xaquuqal insaanka, guddoomiye ku-xigeenkeeda, dhammaan shaqaalaha xaquuqal insaanka, hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba, saraakiisha ka socota ciidamada kala duwan ee qaranka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, ee ururada bulshada, cid kastoo ka socota, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa, hambalyeynayaa guddoomiyaha guddiga xaquuqal insaanka, guddoomiye ku-xigeenkooda, agaasimahooda uu maanta xafladan qiimaha badan inoo soo abaabulay. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ee ay qabteen intii ay joogeen, shuruucday sameeyeen iyo horumarka maalinba maalinta ka dambaysa ay kusii tallaabsanayo komishinka. Intaa kadib, farxad weyn bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno. Sidii horeba loo sheegay, maanta waxaa soo gabagaboobaya 16-kii casho ee ololaha ka dhanka ah tacadiyada ku dhaca dadka nugul. Ololaha oo sanadkan aanu diiradda ku saarnay dhinaca shuruucda, ayna soo wada qabanqaabiyaan komishanka iyo wasaaradda arrimaha bulshada. Runtii waxaan doonayaa inaan wasiirka arrimaha gudaha iyo hay'adaha amniga uga mahad celiyo gacanta wanaagsan ee ay sanadkan ka geysteen tacadiyadii dhici lahaa. Ku dheeraan maayo, waxaa si fiican u faahfaahin doona wasiirka arrimaha gudaha, waayo waxay sanadkan aad looga jawaabay tacadiyo badan oo dhacay oo ay gacanta ku qabteen. Intaa kadib waxaanu kale wasaarad ahaan samaynay xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Xeerkaasoo wax badan mamnuucaya carruurta in lagu shaqaysto, mamnuucaya in lagu dawarsado, mamnuucaya in la tahriibiyo, mamnuucaya arrimo badan oo carruurta haysta xuquuqdooda ilaalinaya. Waxaanu kaloo samaynay xeerka ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah, xeerkaa oo dhammaan ka hadlaya xuquuqda ay yeelan lahaayeen dadka baahiyaha gaarka ah qabaa. Tacaddi marka laga hadlayo ma foga maskaxdaadu yay sawiran qof la dilay, qof la kufsaday. Tacadiga ka hadalkaabaa ugu xun. Qof naafaa bay arkayaan dadkeennu, waxay odhanayaan balaaya meel lahayd, Ilaahay wuxuu meel kuu tiray baad qabtaa. Warba kelmaddaa tacadiga ka weyn oo dhacaa waa kee? Inuu qofkii inkaar yahay bay u sheegayaan. Arrimahaasoo dhan waxaa laga bixi karaa shuruuc. Shuruucda waxaan rajaynaynaa inaynu dhammaan iska wada kaashanno.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.